U mahadnaqayaa golaha fulinta ee dowladda hoose, uu ka kow yahay maayarka, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha. Si gaaraan u xusayaa maadaama ay ka soo hor jeesteen sharci darrada ay nimankani ku tallaabsadeen, iyagana ay saxeex iyo tallaabo inay qaadaan markay ka diideen, ay sidii sharciga ahayd ku dhaqmeen, ay ku colaadinayaan maanta.
Inay maanta markuu ka yidhi war waxaas waa sharci darro, iyaguna leeyihiin sharci darrada sharci.
Waxaan is leeyahay anigu Rabiile waa weel wax lagu shubay oo dee.
Ummaddana ha khiyaamina. Waxaan leenahay oon ku leenahay nimankaasi waar toobadkeenoo Ilaah u soo noqda.
Meelahan oo kale, goobahan oo kale ama shir jaraa'idoo noocan oo kale ah waa markii ugu horraysay ee aan ka hadlo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabaa. Anuu meelahaan ka hadlo waa la yaqaanaa inaan dad wax u sheego, inaan dad waanino, masaajidda inaan ka hadalno, wax khayra inaan yani dadka aan u gudbinno baan badan ka shaqaynaa. Laakiin hawshan maanta iyadoo aan jeclayn inaan ka hadlo, waxaa igu kalifay shirkaa jaraa'id ee golaha qayb ka mida ay qabteen ee been abuuradka ay ku samaynayaan, ee annakiina ay nagu been abuurteen, golihii fulintana ay ku been abuurteen, ayaa igu kalifay inaan kelmaddan halkan aan ka idhaahdo. Maanta waxaan isku imanay dadka yagan halkan jooga maalin dhoweyd oo 3 cisho ka hora, bisha afarteedii, bishan toddobaad afarteedii, shir jaraa'id oo ay soo saareen golaha deegaanka qayb ka midii ay soo saareen oo ay ku soo saareen, ay kaga hadlayeen go'aan ay soo saareen iyagu, ay ku dhaleecaynayeen markaa dadkii go'aanka ay ka gaadheenna ay ku dhaleecaynayeen, golaha fulinta ee degmada Booramana ay ku dhaleecaynayeen. Arrintaas baan maanta u imanay inaan ka jawaabno. Waa marka koowaade horta annaku intayadan meesha joognaa waxaan nahay dadka go'aanka ay ka soo saareen ayaan nahay. Dhul aan leenahay intayadaasi oo lix jaga ah iyo waddooyinkoodii ayaa cid aan isku qabsannay. Markii aan isqabsannayna dee arrintii maxkamad bay gashay. Maxkamad haddii ay gashayna dee maxkamaddii baan annagu ku qanacnay maxkamaddaasi inay wax noo kala goyso, annagoo dariiqii sharciga ahaa ee dee lagu kala baxayey annakoo marayna. Ugu dambayn maxkamaddu annakay noo xukuntay oo xukunkii ayaan haysanaa lanoogu xukumay. Qoladii aan ishaysannay waxay ka qaateen rafcaan bay ka qaateen. Maxkamadda sare ayay arrinta ku jirtaa. Maxkamadda sare ayaa kiiska uu ku jiraa, rafcaan bayna ka qaateen qoladii laga xukumay. Sidaas bay marka arrintu ay ku socotay. Arrintu iyadoo sidaaya ayaa meeshii aan isku haynay ee maxkamadda ku jirtay ayaa dhinacii aan is haynay ayaa jiingad ka dhisay. Jiingaddii baan markaa ka cabannay, dowladda hoosaan u tegnay. Meeshan maxkamad bay ku jirtaa. Inta ay maxkamadda ku jirtana labada dhinac ee meesha isku haysta dee inay ciidina wax ka qabato maaha, annakuna inaan wax ka dhisna maaha, qoladan aan ishaynaa inay dee wax ka dhisaanna ma aha. Annagu si sharcigaan ku soconnay, dee waa in la isgaadho, in la yooyootamo, la isqabsado maahine. Waxaan idhi ka furaan idhi, waayo shalay baa dee meesha yaa jingadda lagu dhisay, maxkamadahaasoo dhan intay socdeenna kumay dhisnayn, hala naga furo. Maayirkaan u tegnoon arrintaa kala hadalnay, maayirkuu nala qaatay, wuxuu arkay arrintaasi inay khaldan tahay, amar buuna ku bixiyey in la furo. Arrinta iyadoo halkaa joogta ayaa golaha qayb ka mida oo golaha deegaanka ka mida ayaa iska gaadhay go'aan iyagoona na waraysanin, oo intayadaa meesha joogta malaha qaar annaka naga mid ay qaar arkeen, laakiin yacni intayadaas intay noo yeedheen iyo dadkii aan ishaynay iyagoon waxba weydiinin oo aanan kulmin oo aanna waraysanin ayay go'aan iska gaadheen. Go'aankaas oo ay dulmi iyo cadaalad darro iyo sharci darro ay ku gaadheen. Go'aankaasi cid allaaliya cid tidhi iyaga markay go'aanka gaadhayeen cidna kala saara tidhi ma jirto. Horta waa in iyaga lagu cawdo. Annagu kumaan cabanoo dee maxkamadda sare ee arrinta ku jirtaa, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirtee, maxkamaddii sare ee waddanka arrinta gacanta ku haysa, wax dawlad hoose khuseeyaba maaha. Maxkamadda sare waraaq may soo qorin oo may odhanin golaha deegaanka oo arrintaas soo caddeeya may odhan.
Hadday maxkamadda sare sidaa tidhaahdo, dee arrin bay noqon lahayd arrintii inay galaan oo maayirka iyo dee ciddii u dirayaba markaa ay wax ka soo saaraan. Maxkamadda sarena go'aan kama delban, maxkamad ka hoosaysaana kama delban. Annaka oo dadkii muxuu ahaa ishayaya intoon u cabannayna kala saara maan odhan. Iyagaa isbeen farriimay, qoladaa go'aanka gaadhay isyagaa isbeen farriimay, dana ugu jira darteed bayna arrintaa u sameeyeen oo ay go'aankaa u soo saareen iyagoona na waraysanin. Go'aankii markuu soo baxay ee aan go'aankii ogaanay, go'aankaasi inuu jiro markii aan ogaanay, waxa weeyaan ayaa annagu ka howlgalnay. Waxaan annagu ku cabannay golaha fulintaan ku cabannay. Waxaan nidhi annagu nigumaan soo cabanin, na kala saara nimaan odhan. Arrintu maxkamad sare ay ku jirtay. Go'aankan qayb idinka naga mid ah ka soo saar yaa soo saaray, miyaad og tihiin? May, annagu go'aankan ma ogin. Dee arrintaa naga joojiya. Joojintaa markaa la joojiyey ee qoladii fulintu ay joojisay ayaa qoladii markaa fulinta golihii degaanka qaybtii ka mid ahayd ee arrinta go'aanka ku soo gaadhay ayaa arrintii markaa ka cadhooday. Maxaa loo joojiye? Wax iyagii loo socodsiin waayey ayay ka cadhoodeen. Waxay kula dagaalameen xoghayaha, ayay kula dirireen oo ay kula dagaalameen. Wax sharci ahoo hawsha ay u lahaayeenna ma jirto. Halkan waxaan ku hayaa sharciyadda ama xoor hoosaadkii degmada hoose ay ku shaqaynayeen baan halkan ku hayaa. Waxaa ka mamnuucaya iyaga inay dhex galaan arrimaha noocan oo kale ah. Sharci baa ka mancinaya. Waa niman aan garanayn xataa waxay ku shaqaynayeen iyo sharcigoodii iyo xeer hoosaadkoodii baanan akhrisan iyo awooddoodii ayaa waxay doonaan iska samaynaya. Taasina waxay keenaysaa markaa in la isdilo. Waxay ka sarreeyaan iyagu golaha fulintay ka sarreeyaan sidan go'aanka iminka ay u gaadheen. Waxay ka sarreeyaan maxkamadaha oo dhan bay ka sarreeyaan. Waxay ka sarreeyaan dowladda oo dhan bay ka sarreeyaan. Waayo waxaa ka muuqata hadalka inankaa iminka meesha ka hadlay au leeyahay go'aan baan ku gaadhnay, go'aankaasina waa asax buu leeyahay, waa asax, yacni sidaa buu ku fulay buu leeyahay. Macnaha dad oo dhan baan anuu ka sarreeyaa weeye. Waxaa ku jira markaa qodobka xeerhoosaadka degmada hoose ee deegaanku ay ku shaqaynayaan, qodobka 47aad waxa ku qoran sidanaa ku qoran: guddi hoosaadka golaha degaanka waxa ka reeban inay waa waxa weeyaan faqrada koowaad inay howlaha waaxyaha gacanta ku dhigaan oo la wareegaan hawl socodsiinta waajibaadka waaxyaha, inay saxeexaan dogmenti la xidhiidha. Waxa mamnuuc ka inay la xidhiidhaan, inay saxeexaan dogmenti la xidhiidha dhulbixinta, mulkiyadaha dhulka, waraaqaha caddaynta, xaqiijinta, hubinta iyo asixinta soo eegis dhul. Waxaasoo dhan baa yaa ka mamnuuca. Iska dhaaf inay go'aan ka gaadhaane, xataa ma soo hubin karaan haddaanan loo dirin, ma eegi karaan, ma hubin karaan, go'aan kama gaadhi karaan, ma saxeexi karaan. Waa tumasho sharci oo ay ku tumanayaan markaa sharcigii dalka u yaallay iyo dowladda hoose u yaallay ay ku tumanayaan. Waa iska horgeyn iyo isku dilid dadka ishaya ee laba dhinac ee ishaya ay isku dilayaan oo ay u talagaleen inay qoryaha iskugu dhiibaan oo dadkaasi ay dhulka ay isku dilaan. Waxay sheegayaan inankaas hadlaayey eele dad baan annaku aan dhexdhexaadinay. Intayadaa meeshaa joogta qof alla qof au la kulmay oo a weydiiyey ma jirto. Qof au la kulmay oo a weydiiyey ma jirto. Inankaa hadlaya ee xildhibaanka ah ee le waxa weeyaan annaku sidii cadaaladda ahayd baan go'aaminay leh, anigu shakhsi ahaan anigu ma garanayo, magiciisa ma garanayo, muuqaalkiisana codkaa la duubay iyo shirkaa jaraa'ideen eegay ayaa wallaahi igu horraysay. Lamaan kulmin, lamaan hadlin, meel alla meelaan isku imayna ma jirto. Siduu markaa go'aan ku gaadhay ayuu markaa dhexdhexaadiyey? Cidda ku cabatay ee au garsooray waa ayo? Qofanan garanaynba, muuqaalkiisa xataa ma garanayo, xataa iminka hadduu iga soo horbaxo ma garanayo, magaciisa xataa ma garanayo. Waxa weeyaan markaa haddana waa kale dad baa ku jira, maxayganay ku jiraan dadka yacni au sheegaayo ee au tiltilmaamaayo dee ka mid baan nahay, laakiin annagu muu nala kulmay. Arrintaas waxay tilmaamaysaa markaa waa badheedh, waa arrin badheedha oo waxa weeyaan xaqdarro ah oo cadaalad xumo ah. Waxaan arrintaa markaa aan caddaynaynaa arrintaasi inay arrin khaldan ay tahay oo dadka la iska hor keenayo. Waxay ku qabsadeen xoghayihii markii uu diiday saxeexii, markii uu diiday xoghayuhu Way kula dagaalameen. Halkaa uu ka leeyahay dad baa lala dagaalamay, iyaga ayaa la diriiray. Xoghayihii intay u tegeen bay yidhahaan qasab ku saxeex. Xoghayuhu awood buu leeyahay, xataa maayirku waxa uu soo qoray inuu hubiyo. Waxaa arrintaa caddaynaysa qodobka 48aad ee xeer hoosaadka dowladaha hoose u yaalla, xilka xoghaynta fulinta, qodobkiisa koowaad faqrada labaad, hubinta fulinta go'aanada golaha iyo awaamirta duqa degmada. Wax allaaliya waxa ka soo baxa, yani fulinta ka soo baxa, ama maayirku uu soo qoro ama goluhu ay soo qoraan, uu hubinaya. Xaq buu u leeyahay inuu hubiyo, inuu diido xaq u leeyahay, inuu hubsado oo wuxuu yidhahda war waxani waa sidee ayaa lagu qabsado feedh loola tegey. Nimanka dhulka haysta ee iyagu maayirka ka ah, ee maayir iyo wax kasta ee dowladoo dhan ka sarreeya, ayaa go'aan ayaa ula tegey, feedh ula tegey. Waxaan leenahay waxa weeyaan annagoo arrinta ku socodsiinayna oo baaqa iyaguna uu ku socdo wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, gaar ahaan maxkamadda sare iyo guddoomiyaheeda iyo cid kastoo ay khusayso arrintani, waxaan leenahay arrimo noocaasaa jira. Maamulkii iyo nidaamkii dadku ay ku kala baxayeen baa yaa la faragelinaya. Dee haddii dowladda hoose inamada aan doorannay ee golaha degaanku hadday waxoo dhanba ka sarreeyaan iyagu oo say doonaan ay yeelayaan, dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa markaa dee ha la caddeeyo, dowladdu iyadu ha caddayso. Haddayna wixiiba kala caddayn oo wixiiba uu isku murugsan yahay oo iyagu ay wixii oo dhanba yihiin, dee alla noo caddeeyo. Waxaa kale oo inta aan raacin lahaa arrinta ay ku haystaan maayirka. Annaku waxa weeyaan keliya waxaan kala hadalnay jiingadda, wax kaloo naga dhexeeyaana ma jiro. Laa qaraabanimo iyo waxbaa la bixiyey iyo waxaasi waa aflagaado wey, aflagaado ayna aflagaadeeyeen weeye. Ilaahay baana kala xisaabtami. Cid waxaa la yidhi muxuu ahaa, bakti cune calooshiisuu ka show qabaa. Iyagaa is og, wax badanna waan ognahay oonan halkan ka yooyootamaynin oonan sheeg sheegaynin. Dad waaweyn baan nahay, waxaan ognahay sidiisa wada sheegi mayno.
Siduu sheekhu sheegay, horta waxa weeye nimanka warqadda soo qoray annagu ismaanaan arag, wax dacwadoon u dhiibanina ma jirto, wax arrinoo aan leenahay oo gacanta ku hayeenna ma jirto. Waxa weeye arrinteedu waxay ku jirtaa maxkamadda sare. Waxa weeye waxaana ka warsugaynaa iyaga. Waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaayey maxkamadda sare in nimankaasi sharci darrada sameeyey ee dacwad ayna cidna u qaadin soo saaray ee yidhi dacwad baanu qaadno, waxbaan kala xukunnay, inay wax ka qabtaan. Wasaaradda arrimaha guduhuna ay wax ka qabato. Nimankaani waxaan u sheegaynaa arrintaas soo saaray, waxaanu leenahay waar waxa weeyaan Ilaahay ka cabsada. Kitaab qur'aana laynagu dhaariyey, waxaa laynagu dhaariyey inaad cadaalad iyo xaq ku socotaan baa laynagu dhaariyey. Ilaahay been ha u sheegina, ummaddana ha khiyaamina. Waxaan leenahay oon ku leenahay nimankaasi waar toobadkeenoo Ilaah u soo noqda.
Waxaan u mahadnaqayaa golaha fulinta ee dowladda hoose uu ka kow yahay maayarka, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha. Si gaaraan u xusayaa maadaama ay ka soo hor jeesteen sharci darrada ay nimankani ku tallaabsadeen, iyagana ay saxeex iyo tallaabo inay qaadaan markay ka diideen, ay sidii sharciga ahayd ku dhaqmeen, ay ku colaadinayaan. Maanta codadka ka soo baxaya aad maqlaysiin waxa codkooda ku jiray nimankan Yusur Cashuur iyo Ree Muruud. War Ree Muruud annagaa adde waa kan Cawsle wuu yeeg taagan yahay, waa walaalkay Muuse, waa kan dhankaniga xiga, Samatarka la magacaabaya waa kan. Inta kale waa mudanayaashii dhulka iska lahaa, ama aan ka iibinno ama aan siinne, annagaa iskaloo Ree Muruuda. Cid alla cid aan kala tashanayno iyo cid aan wax ka codsanaynaay ma jirto. Nimankan cawlcawlana meesha ka hadlaya, war garta wixii la idiin idmaday. Horta waa yaab, ma arag weligay dameer geel qoodh loogu daro oo abaayeeyo, weligay ma arag. Maanta horteed aniga waxaad iiga dhigantihiin dameer geel qoodh loogu daray. Islaamka Boorama deggan baa idin doortay, mas-uuliyadii idinka saaran tahay. Codkaasi markuu idinka soo baxayo, war lama arag dameer awr noqdoo geel abaahiya idinka horteed, lama arag libaax ooyo dumar uleeyeen.
Waayo qof markaad is aragtaan ama aad wax ka wada hadashaan, hadduu qofkaasi waxuu soo saaro ama uu ka hadlo, de waa sax. Laakiin qof aynaan is arag oo aynaan weyn kulmin, magacaaga inta meel lagu soo qoray hebel hebel oo laygu dhex daro oo la yidhaahdo waxa weyn xukunkaasaa saa loo soo saaray meel aanan joogin, de horta waaban garan lahay. Ta kale tayga sii yaabisay waxa weeyaan, dee sharci buu waddanku leeyahay. Dowladda hoose iminka xildhibaanada waa xildhibaano cusub, xildhibaanadii horena waa waxa xildhibaanadii waddankay ahaayeen. Sharcigu waxa weeyaan processka systemka markii ugu horreysay dacwaddu waxay ka bilaabantay dowladda hoose. Maayirkii hore iyo ku-xigeenkii iyo xoghayntii iyo guddidii loo saarayba go'aanay soo saareen.
Waxaan ka yaabanahay xildhibaanada cusub ee yimiday ee nasakhaya xildhibaanadii hore iyo maayiradii hore wixii ay gaadheen leh waa sharci darro, iyaguna wuxuugu siduu sharci ku noqonayo ayaan garan lahay. Marka waxa weeyaan waxaan waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo maxkamadda sareba aan waxa weeyaan ka codsanaynaa raggaa sharciga ku tumanaya ee mudanayaasha imiga goladii ee waxa weeyaan xildhibaanamaha waa mudanayaal, mudanayaasha in wax laga qabto oo dhulkaa waxa weeyaan sida sharci darrada ah ee cid kale ay ku waxaynayaan iyagoona awood u lahayn arrin maxkamad ku jirta inay iyagu ka hadlaan oo ay soo dhex galaan, waayo iyagu maxkamadda kama sarreeyaan. Arrin maxkamad ku jirtana inuu maayirku xitaa uu ka hadlo oo uu go'aan ka soo saaro ayaan xitaa shaqaynayn. Marka go'aanka waxaa iskale maxkamadda. Marka raggani iminka baawarka aysa siiyeen ee waxa weeyaan ay qaateen inayba ilaa madaxweynaha ilaa iyo maxkamadaha ay ka wada sarreeyaan, ilaa maayirkii iyaga maamulaya iyagu ay shalay ay doorteen ee waxa weeyaan ay lahaayeen waa maayir xaqa ee ay lahaayeen ay u codeeyeen ay soo saareen, inay maanta markuu ka yidhi war waxaas waa sharci darro, iyaguna leeyihiin sharci darrada sharciga lagulana coloobayo. Annagoo maayirka wax allaala waxaan isku nahay ma jirto, cid ay qaraabo yihiin oo isku reer yihiin xitaa haddii reereer loo fiirsado ma jirto. Annagu reer la yaqaano oo baan nahay, waana la iswada garanaya. Ciddaan ishaynana dee waa baabgooniyo, taa annagu maxkamadda waxay soo saarto unbaan ku qanacsannahay, maxkamad baanana danoo dhaxaysa, laakiin raggan si sharci darraa ayay wax u wadaan, markaa wax laga qabta baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Uga jawaabaynaa nimankii shir jaraa'idka qabtay golaha deegaanka oo uu hadlayay Rabiile, mudane Rabiile. Waxyaabihii uu soo yidhi haddii aan si yaroo kooban u soo qaato, waxa uu yidhi maayarka waxa uu ku eedeeyey Rabiile. Horta annagu isbanaan arag, wax dacwado oo uu noo qaadayna haba yaraatee ma jirto. Qofka biniaadmigii waxa fiican markuu hadlayo inuu dadka uu ka hadlayo uu labada dhinac dhegaystay. Cadaalad buu sheegay inuu gar qaaday oo arrintaas ay cadaalad ka sameeyeen buu sheegay. Wax uu gar ka qaadayna haba yaraatee ma jirto. Ismaanaan arag, annagu wejigiisa waan isnaqaanaa, laakiin meel aan isku aragnay ma jirto oo arrintaan ka wada hadalnay. Waxaa kale oo uu eedo soo jeediyey ka mid ahaa, waxa uu yidhi dacwad soo qorta maayarku ayaa ka mid ahaa hadalkiisii. Waxaa qoraaladiisii soo saaray ka mid ahaa inuu la wadaagay qoraalladii aan soo saarnay, inuu la wadaagay dhinacan dhinacyada ka mid ah. Waa been abuur, taasina waa been abuur. Waxa kale oo uu waxa wareer lagu qaaday xildhibaano, waa sidaa uu u sheegay waxaa horeba weeyaan. Waxaa kaloo uu sheegay go'aankaasi inuu go'aankaasi ma saxeexna, waxaanu sharci noqonayaa marka ay saxeexaan xogeyaha iyo maayarku. Annagu qoraal baan u gudbinay ee dhammaan hay-adaha ay khusayso, maxkamadda sare, wasiirka arrimaha gudaha, ee barasaabka, maayarka. Maayarku ka mid buu ahaa dadkaan u gudbinay, laakiin annaga wax waraaquu soo qortay nagu yidhin ma jirto. Waa sidaa uuna cidna ula kulmin ee been abuurka uu ummadda la soo hor fadhiistay ayay la mid tahay tani. Waxaan u gudbinaynaa waxa kale oo halkan uu ka dhaleeceeyey garsoor, waxaa kale ka dhaleeceeyey barasaabku inuu golihii hore maamulayay. Waxaasoo dhan ee uu ka hadlay dhammaanteed waa been abuur, waa beentaa cad ee uu sheegay ee dad baan u garqaadno, cadaaladan ugu garqaadnay uu leeyahay. Marka waxaan is leeyahay anigu Rabiile waa weel wax lagu shubay oo dabeetana miidiyaha ku shubay. Wax intaa dhaafsan haba yaraata ee iguma muuqdo, sababtoo ah qof aanu la kulmin markuu ka hadlayo ee culummo uu cambaaraynayo, ee garsoora uu cambaaraynayo, ee maayar uu cambaaraynayo, ee barasaab uu cambaaraynayo, ee annagii xukun aanaan isku arag uu naga soo saarayo, arrintaas meelka dhac. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adda ay khusayso oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare oo nin sharaf la'aa Aadan Xaaji Cali inay tallaabo ay ka qaadaan gefkaa sharciga. Waxaa faragelin si toosa ugu haya arrintan xogayaha gobolka. Hore waan uga cabannay annagu, barasaabkana waanu sheegnay. Xogayaha gobolka oo dacwootada hooyo ay u tahay faragelin weyn buu ku hayaa Mustafa ninka la idhaahdaay. Cabashadaasina horaan ugu gudbinay, mar labaad waxaan u gudbinaynaa hay-adaha ay khusayso in ninkaasi Mustafe ee xogayaha gobolkiihi uu arrintaa faragelin badan ku hayo, isagoo ka maamul ahaan adeegsanaya. Ninka ka dambeeya isaguna qaybta weyn ku leh ama lugta weyn ku leh Cabdilaahi arrintan Cabdilaahi iyo Yaasiin ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha dhulka isku sheegaya, isaguna arrintaasi waxaanu sheegay annagu kiiska iyagu inuu maxkamad ku jiro, laakiin waxaan arkayey oo iiga muuqday wejiyadooda inay ahaayeen farsamo xumadaas ay xildhibaanadu soo jeedinayaan ee foosha xun leh. Waxaa beri dhaweyta dhacay arrin mucjise lahayd oo naxdin lahayd oo saddex qof ay wakhti keliya ku wada dhinteen gobolka. Tan ay wadaan ee barnaamijkan maanta ay wadaana waa tii tu la mid ah. Waxaan u soo jeedinayaa cid kastoo ay khusayso arrintaasi in ay sharci darradaasi dhibaatada dadka ku keenaysa bulshada gudaheeda, iyagoo dadku ay aaminsan yihiin sharcigii iyo maxkamadihii ay aaminsan yihiin, arrintaa dhibaatada ay ku keenaysa in tallaabo laga qabto.